Xaafad Caddow waa kula talinaya. Ninka la yidhaahdo hogaamiye, hogaamiye ninka la dhaho waa ugaadhiyahan. Adiguna waxaa tahay nin Gara Cabdallah. Labada nooc ergaa ka timaadeen. Hogaamiye ooye miya aragta? Waxba Dhulbaanta yaanu kuu qorin commentiga. Suldaanka waa tol la'aan. Suldaan hogaamiye ma tol la'aan baa isagu? Muxuu hadli waayey? Soo tol male muu hadlo isagaa tolle. Axmed Food Cadde dhiig, wallaahi Axmed Food Cadde waa hogaamiye, wallaahi waa tol la'aan. Laas boosaa eeg, Boosaaso lagaama haysto, Baran lagaama haysto, Dhahar lagaama haysto, Laasqoray lagaama haysto, Dhulbahantana Buuhoodle lagama haysto, Laascanood lagama haysto, lagama haysto Xudun, Taleex lagama haysto. Ceerigaa baa labada laga haystaa, labada reerba. Maxaa adi oohinta kuu koobay? Labada reerba Ceerigaa baa laga haystaa. Adiga maxaa oohinta kugu reebay, kugu koobay? Hogaamiye muu ooyo? May hogaamiye u qoraan? Waxa weeye tollaan baa tahay, geesi tal waaye. May hogaamiye loo qoro? Hogaamiye maa loo qoro geesi? Ilaa meesha naga wada maqan tahay, dhulkeena kordhan waa haysanaa. Hogaamiye halka geemka ciyaara, halka fadhiya geemka ciyaara, caar ha u qoraan. Horgal baa tahay xitaa oo hadal waxba yaan adiga kuu qorin. Qalos qolo suldaanka anaa dadka ka calabadiya. Dadkani inaanu necay u haystaa ma nabci Dhulbaantana ma nabci, laakiin aniga waxay og yihiin inaan anigu wax walba oo ay keenaan aan anigu toos u aqaan, u fahansanahay oon ka laado. Wax walba ay keenaan waa ka laada anigu, laad baan kaga dhuftaa. Ila wax runa ma keenaane, wax runa ma keenaan. Waa dad iska ordaya halkaas oo waxay rabaa mataqaanaa in loo hadlo wixii qalbadooda ku jira laga hadlo. Wallahi billahi taala waa la yaabay. Bal hadda Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey, Ceeri Gaabo waxaa ku dagaalamay Dhulbahante, Haarti oo dhan baa ka soo qaxay. Maxaa oohinta Warsangeli ku koobay? Oohinta maxaa Warsangeli ku koobay? Axmed Food Cadow, miyaan arkayn oohinta maxaa Warsangeli ku koobay? Ilan berri haddii la qabsado, la manaafacsado calankii ee Khaatume la soo ordayaane. Ilaa hadda haddii Warsangeli qabsadona waa daba joogaan calankii Khaatume wataane. Ma wixii horey annagaa leh. Nin waxaa tahay Garaa Cabdallah, magaalada Bahwasa labaa deganeed iyo Nuux Cumar iyo Dhulbahante. Dhulbahante waa aamusan yahay. Qaar baa dhaha, waxay dhahaa Dhulbahantaa dagaalamay. Narrationka la gudbinayo wuxuu mataqaanaa Dhulbahantaa dagaalamay oo Ceerigaa ku dagaalamay. Waa narrationka. Warsangeli ma dagaalamay. Waxyaaba aan u fiirsada weeye. Taana inaa maanta jexjexaan rabaa. Dhulbahanta ma Ceerigaa ku dagaalamay? May. Muxuu sameeyey? Ciyaal weero waxaa la dhaho ciyaal weero. Waa hadda aniga iyo 15 qof oo Garowa tagnay oo saddex aakeyntaan qaadanay, xabada ka ridnay, dhararag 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 dhararag. Hadhowna waxa weye markii dagaalkii bilaabmana soo cararnay. Dagaal ma aha. Dagaal waxaa la dhahaa at least one month markuu qofku dagaalamo oo furinta la jeexo waa laga adkaan karaa. Laakiin afar qori baa ridaya, dhararag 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 dhararag. Kabacdi waxa weye markii dagaalku bilaabmo oo raggii soo weerara waa soo cararaya. Maaha, waa foodo, waa foodo magaalaan foodaynaya. Karaash baa waxaa laga hayaa Axmed Karaash. Axmed Food Cadaan la hadlaya, anu waa waaninaya maanta. Axmed Food Caddo, Karaash baa laga hayaa. Ceerigaaba waxay ka fududahay Gooja Cadde. Maalinta soo hadlay miyaa aragtay? Hadalkaa ma lahayn, dib miyuu hadlay? Ooyinta jooji. Warsangeli ku kici maayo. Baayey tolaayey, 5 iyo 8 bilood baa ooyeysay. Maxaa lagu kacay? Cid baa ku kacday. Hadal baa lagaa duubanayaa, hadalkaasaa beri lagu karbaashayaa. Wax kale oo faa'iidaa keenaysa ma jirtee. Muud iska gal, tolkaa maqal. Haddaa wax gubaabinayso, Warsangeli ku dhiiqayso. Gubaaba waxaa la dhahaa Warsangeli ku dhiiqayso. Tolbaaye gumbaane lama rabo. Warsangeliyo hooyadiin iyo waxa iyo waxa reerka qalbada jabi. Warsangeli qalbada jabi, jif ka dhaanso. Jeedal baa lagula dhacaa, saasaa lagu sameeya. Hooyadaanaa wasa nin der tolkii gubaabinayo xanaaqsan lama rabo, nin calacalaya. Anigu waxa wey ma kaftami karo, anigu saamaysan. Hogaamiya halkaa fadhiya, hogaamiya kula mid. Hogaamiya game buu ciyaaraya, uu kaftamaya, waa kula mid. Ku dhaabaa labadiina cerkaa lanaga soo eriyey. Maxaa adigu honta kugu koobay? Subxaan Allah, wallahi waa la yaabaysaa. Yani waxyaaba min aayaatihiya weeye. Hogaamiya waa nin ugaadhyahana oo Dhulbaanta. Adiguna waxaa tahay nin Gara Cabdallah.
Labadiina waa ka timaadee. Hadday jifi noqotona, isagu waa Nuur Axmed, adna Bahma Jarteen baa tahay. Xaggaa waxaa degan Nalay Axmed Bahowga Islabe, waa u simantihiin. Maxaa adiga kaa ohinaya? Kii kaloo magaalada ka yimina wuxuu samaynayaa akoonnada, mataqaanaa, ciyaalka. Shan akoon ma soo samaysan, shan akoon, shan akoon ma soo samaysanaya. Akoonkii Aarka Sanaag, akoonkii Jabra, akoonkii Xuseenooji buu miya ku qabanaya oo dhahay iscaaya. Kii ka yimi Ceeri Gaabo akoonno soo samaysanaya, akoonno u hadli maayo. Guriga hooyadii laga soo qaxiyey, guriga hooyadii laga soo qaxiyey u hadli maayo. Akoonnuu samaysanaya oo wuxuu oranayaa akoonka hablaa ku jirta, akoonka hablaa ku jirta, haye isdagaala, iscaaya. Akoonna lasu ballaaminaya. Ninkii hooyadii guriisa laga soo qaxiyey wey. Marka afhayeen yaan lagaa waalin. Magaaladaas maalinteedaa la qabanayaa. Ceeri Gaabo 15 sano ay maqnayd, lamana ooyi jirin. Magaalada maalinteeda ayaa gacanta lagu dhigayaa. Hada fahan, abaabulkii waa socdaa, laakiin oohinta iyo qeylada wax ay kuu tarasa ma jirto. Waana koogaayo, ma baxaysid. Waa baxaya, habeen kasta waa tiraahdaa waa baxaya, mana baxdid, waa soo laabataa. Shalay waxaa lagaa keena adigoo waxaad leedahay aabbahay baa yimi, waa baxaya, waa soo noqotay, dalkii baan aadaya, waa soo noqotay, dib damba kaftay mooy, waa baxaya, ma baxaysid, waa soo taagan tahay. Marka hadalla yaan lagaa duubin, anoo ku caqligalinin adeerkayaa tahay. Ceerigaaba waxa ka muhiimsan ba Warsangeligii dhexdiisa baa kala ququban. Kuwaa Xamar iska aaday oo doonaya inay reere caasimadu dhistaan oo ka oranaya sidii Xawaadaan noqonayna. Weliba Axmed Food Caddaa waxaa ka mas-uula. Hadda Axmed Food Cadda waa nin adeerkaya, Ilaahay baanu ku dhaarshay. Haddaa waraysataan, wuxuu ka oranayaa anigu maamul baan rabaa inaan caasimadda laga dhigo Laascaanood ee madaxweynaha Jamaal loo dhiibo. Haddee weydiis tirahdo war Xawaadle maamul baa loo dhistay Abgaal Hiir Shabeelle, madaxweynaha loo dhiibay, caasimaddana Jowhar baa laga dhigay, waa la marsiistay. Ictiraafka markii lagu helayna banaanka loo tuuray. Maanta Xawaadle weligii madaxweyne noqon maayo, dib dambe, dib dambe noqon maayo. Waa kan Hiir Shabeelle la baxay, Hiiraan la baxay, Hiiraan baan gosan oo kan la baxay Xawaadle. Xawaadle kala raata inay noqoto Axmed Food Cadow oo Jamaal 4 sano markuu hayo madaxweynaha, marka uu joogo halka waxa weye Laascaanood ah ay magaranaysaayey iyagu la wareegaan oo hadhow waxa weeye ictiraafkii lagu marsado. No, waxaas ma shaqaynayso, yaan lagaa xadin. Waxa ha buunbuunin caqligaa, waxa yaanu qaadan. Nin ragaa tahay. Anu ma jecli waxyaana ka hadlo, waxyaabaa inaan ka hadlo ma jecli, iyo waxa iyo qararacda. Laakiin siyaasadda anigu waa u dhuntaloolaa, waa fahansanahay, layma gaadi karo. Weligay Allahay nin gaada ma yihi, weligayna reer uma qoro salaaxin totally. Meelahayga aan iska marmaro, laakiin siyaasadda markay noqoto weligay reer uma qoro salaaxin. Wixii qalbiga ku jira iyo wixii aan aaminsanahay inuu soconaya iyo wixii reality ku dhaqmaa, layskama ooyo caawo dhan. Waa kan waa qabiilka, waa fahmaysaa qaabkuu nool yahay, waxaa soo socda. Arrinkaa raari ku daro intaana soo noqon, arrin kale ku daraya. Waxaan beryaha kan u fiirsaday oon arkay iyadana intood mogta aan lama jecel mogta arrimaha ma soo gelgelin, arrimahan kalaan ku maqnaay, karkariska xasan ku maqnaay, waa ku noqon doonaa. Laakiinse marar baana soo jeestaa oo aan baltolka la hadlayo. Waxa kaloo ayaata arkay dad fara badan oo waxa weeye dalkii jooga oo niyahow qofkii ay Warsangelaya ay tol leeyihiin taageeraya. Tusaale, hadda Shiine Culey wuxuu tegey soo maa halkan iyo Hargeysa. Hadda Shiine Culey hadda wax ka sheegto, qabiil reexaaji la dhaho ba ku caayaya. Ifan haddii Dhulbaanta waxa lala yeelanayo, caasimadda waa daruuri, waa priority. Haddaynan ahayn soo maaha Garowe caasimada oo lahayd. Kuwaas haddaynu xitaa inagu Maakhir diidnay inaynu dhisanno, haddaynu diidnay inaynu Maakhir dhisanno oo Maakhirtii ay isku qabsateen, option kale male. Maamul baynu ka mid ahay, kaasaynu waxa weeye kuwaas barya culus la eryanayna. Haddii kale maamul muqadisa dhisanayna. Waa intaa, there is no in between. Annaga siyaasaddu waa fahansannahay. Wiil yaroo muxubooda oo qalbadu jaban tahay ma aha. Xawaadle maanta maxaa gacanta ku jira? Hiiraan State buu jira. Ma waxaad doonaysaa berri inaad tiraahdo Maakhir State baan ahay, berri inaad la soo boodo? Ma inaad berri tiraahdaa rabtaa Maakhir State baan ahay sida Xawaadle? Hiiraan State buu Xawaadle la soo booday markii la eriye, la yidhi Jawhar anaa iskale. Marka la soo eriyey oo lagu yidhi Jawhar anaa iskale, Xawaadle maanta wuxuu la taagay waa ninkii maamulka la dhistay, ninka ee madaxweynaha soo noqday wuxuu taagay Hiiraan State baan ahay, sababtoo ah caasimadda nin baa le, nin gurigii baa dhisatay, nin gurigii baa dhisatay.
Annagu meel fog baan wax ka eegnaa. Dad baa dhaa Dhulbaanta nacabta tolkay wayma nabci, maamulkooda waa aaminsanahay inay iyagu keliya yeeshaan baan aaminsanahay. Dad badan baa aniga soo qoray coqdad baa qabta. No, aniga waxaan aaminsanahay Dhulbaanta inuu maamulkiisa keligiisa yeesho oo keligii meel gaadho oo aynan isdhex gelin, halkooda ku sharfanaadaan. That's it. Ciddaan la hadlayo waa Weersangeliga aaminsan baan la hadlayaa, ama nimanka Dhulbaantay aaminsan waxaas. Walaalayaal, ma jirto. Wake up to reality. Realitygu General Ark Sanaag buu dhex yaallaa. Hadday Warsangeli noqotona, cid iga awood badan ma jirto. Meelaan anigu aadina cid aadi kartaa ma jirto. Wasiirka federaalka ganacsiga federal, wasiirka ganacsiga Maxamuud Harti anigaa ku matala. Hadday noqoto IGAD anigaa ku matala. Hadday noqoto Puntland anigaa ku matala. Hadday noqoto magaalada ganacsiga Boosaaso anaa degan. Nobody waxaan anigu diida qaadan karaa ma jiraba. Anigoo Warsangeliga fulin baan jiifida intaa fuul wax walba jexjexi karaa. Yaa iga awood weyn? Cidna. Qaar baa soo qoraya already maamul baanu nahay. Haddaa maamul tihiin, maxay yihiin shirka ka socda habeenii maalin Xamar? Annaga anaguna rabnaa. Haddaa maamul tihiin, shirka Xamar ka socda muxuu yahay? Shirka Xamar ka socda maalin walba laysu yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ilaa annaga xoogaal baanu nahay. Anigu wasiir ganacsigaan la hadlaa, xoogaal baan nahay. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay maamul baan rabaa inaan isku daro ee soo tashada. Kuwa Warsangelaya oo aan talaba gacanta ku jira baa iska hordaya. Madaxweynaha lagu dhibaya, Jamaal baa madaxweyne laga dhigaya, qaqaqaqaqaqa, madaxweynaha laga dhigaya, qaqaqaqaqa. Jamaalow, dib baa u degeysaa. Wax badan baa lagu buunbuuniyey, ha iska hor keenin tolka. Jamaalow, wax badan baa lagu buunbuuniyey, waxba kuguma dhex jiraan. Marfuucul qalam baa noqotay, waa ku arkaa, waxba kuguma dhex jiraan. Sidee u qanacdaa Laascaanood ma madaxweyne ka noqonaya? Jamaalow, qodha xerada sidee ugu qanacdaa waxaan madaxweyne ka noqonayaa Laascaanood? Ma gurigaagiba? Haddaad reere guriga aad madaxweyne ka noqonaysid, tii aan 98 dhisatay Garowe, maxaad madaxweyne uga doonan weyday? Madaxweyne ku dhaama haddaan waxba dhisanayn. Haddaad adigu waxba dhisanayn oo aaminsantahay inaan adigu keliga waxba noqon karin, kuwana hadda bari culusta amaad raad madaxweyne ka noqonaya ma jirto.